Anuu inaadeer nin Habara walaale.
Waay, Ciise Muse mise Sacad Muuse?
Maye, waxaan ahay inaadeer Ciise Muse.
Miyaad ilaa iyo maantaan hadlayay erey gafa Ilaahay afkayga marnaba soo mariyey ama qalada ama madaxweyne?
Inaadeer, waa inaadeer, anigu hadalladaadii hore soo dhegeysto, inaadeer dee wax khalada maad sheegin, waxa jirin baad sheegaysay oo wada proof leh. Eeg, waxaad noo keentaa, waad noo soo caddayn jirtay weliba baryahan.
Beena markhaatigiisa fogeeya. Weligay Ma odhan.
Soomaad garan. Oo intaas oo imika intaasoo arrin.
Waay, aad baad u mahadsantay. Boqor baynu siinaynaa, waynu sii wadaynaa insha Allahu tacaala 9-ka habeenimo.
Xilligaad soo hadlaysana kuu sheegay inaad kadaa 9-ka maya, waxaad ka dhigtaa 10-ka, ka dhig 10-ka si 10-ka because Haa.
Saacaddaan ka hadlaya waa saacadda Geeska Afrika. Saacadda Geeska Afrika.
Geeska Afrika dee inaadeer 9-ka Geeska Afrika markay tahay, Yurub taynan marka anu Yurub baan joogaa, Ingiriiskan kula ayaan joogaa, de markaa waxay noqonaysaa waa 3 saacood ba noo dhexeeya, waa 6-day noqonaysaa annaga. Markaa soo maaha?
Marka 10-ka maxaad leedahay?
De inaadeer haa, dadku xilligaasay soo rawaxaan amba ma garanaysaa ay de jaanis helaan. Maxaa reer Hargeysa hadalkaagii hadda doonaan ku seexanayaan ba inaadeer.
Waay, good, fantastic. Boqor baan u dhiibaya. Boqor, adiguna deegaankeed ka soo jeedaa?
Anigu Habar Jeclo.
Waay, Ilaahay wax erey gafa ilaa maanta miyuu ka keenay? Maanta oo dhan baan hadlayay.
Inadeerow, gef ba adigu ma daysidba. Intii horena Ilaahay dalka wixii aad yeeshay ha kaaga salaamad yeelo. Iminkana waxaan kuu
Waa Cali Abubakar, waa Cali Abubakarkii. Halkaasaan markiiba dhuxusha iga sawirta. Dadku markay dhuxusha cunaan xataa bar bay cunaan, way jejebiyaan, galoolkaa ka dhex qayliya, qudhacii baa ka dhex qaylinaya, dhirtii baa ka dhex
Xariif baate, xariif dembi baaraha baate.
Laakiin reerkii Habar Jeclaa ahaabuu dee doonaya xanuun ku kaadiyo, xanuun Habar Jeclaa baa ku dhacay. Eeg, marka xanuun Habar Jeclaa baa qalbigiisa fadhiya, wasakhdii qalbigiisa fadhiday buu ayuu qabiil lahaan u qaato, uu yidhi Habar Jeclaan u wanjalay. Eeg, Liibaan Habar Jeclaa dhakada uga saar bisle maaragtaa. Marka waa dhuxulle adeerkii ka keenay go'da iyo gudubi, deetana gurigu dhex fadhiya, waa dabaakha qaranka, waa dadkan isku haysta dherigan karinaya. Waa kii Jaamac Gaabishin adeerkii baana naqaanaa, sawdkiisaan markiiba garta Jaamac bayn maadeeriye sida Habar Jeclaana waaye dhuxulle ilaa dhuxulle inkaartii dhirtaa kaa dhex qaylinaysa doonaysa inaad dadkii aadamahana usoo tallawdo. Waayey, kainta saynu kaga tegayna waaye.
Reer Daahir buu ahaa, reer Daahir buu ahaa wallaahi.
War waa dhuxulle, waan garanaya, iska daayo. Reer Daahir adnaha waan jaranay, imka adnaha Habar Jeclaha waan jaranay. Su-aasha meesha taalaan ku weydiinaya waxa weeye, Kaysow, caawa idaacaddii xalay codsi fara badan ayaa yimi dal iyo dibad. Waktigay ku habboontay ee idaacaddan soo gala?
Maraykan mise xaggiina?
Maya, xagga Geeska Afrika.
Leo, gelinka hore iyo gelinka dambe labadaas u kala qaybi.
Si fiican.
Gelinka dambe dee ilaa 10-ku uu sheegay ninkaasi, iyo subaxii 9 9 9 AM ama 9 PM ilaa subaxii waa soo geli kartaa oo ilaa 10-ka subaxnimo ama labi meeqa saac isreegasa kacaan, adigu 10 ka dhig meelaha.
Horta inta reer Hargeysa dee bariga Afrikaana sheegayay waxa weeyaan dadka horta aroortii waa iska garab rarto, dadku shaqooyin bay leeyihin, hawl ay ku fogeyn, in suuqa tagta, in aduu dee waa iska barnaamijaysan. Waxa weeye dadku horta mar bay soo nastaano inta duhurada wixii ka dambeeya, aduu 2-da duhurnimo ilaa iyo dee inta 4-ta galabnimo ay ka gaadhayso. Idaacadda haddii lasoo galo dadku nasiimay markaa haystaan, qaar qayilaya iyo qaar iska soo hurdo tegay, intaba way imanayaan oo lifeka way daawan karayaan. Habeenkiina dadku 9-ka iyo barhka ilaa 10-ka habeennimo waa dadku shaqooyinkooda inta badan way soo dhameeyaan, xilligaa guryahooda yimaadaan, moobilada ay fiirsadaan, way iskaga soo wada gelayaan lifeka ilaa iyo dee 1-da habeennimo way saarnaan karaan markaa.
Si fiican. Waay, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Intiina halkaa fadhidaa mikrofoonkana waan idiin fasaxaya. Su-aashaan idin weydiinaya waxa weeye, talaxumadaa Cabdiraxmaan ku dhacday iyo burburka dowladnimee ku dhacay iyo dhiigga faraha uu la galay iyo Disembartii ictiraafkii oo ka dhooqoobay iyo dowladnimadii oo ku dul furfurantay iyo Somaliland oo halis ku dul gashay, qabiil Xisbiyo iyo koox aynu ka qabanno sidaa u galay oo ku duldumiyey miyay jiraan, mise waa talaxumo isaga ku kooban oo ku keliya?
Horta niyo waan wax qabaa talaxumaa isaga ku gooniya, sababta iyo intii dee because dowladda markuu madaxweyne noqdayba dadku meesha keenay ee doortay ee xushay, cid u soo xushay anuu garan maayo. Dad wada nooc nooc kala isku wada eg eg oo isku wada qaaba ayuu meesha keenay ninku. Eeg, marka dowlad adigu haddaa dowlad gacantaada adigu dowlad wasiiro, agaasimayaal, wasiir wax noocaas adigu haddaad keensatay, dadka adigu keensatay, tee adaa gacantaa isku toogtay. Eeg, anuu guri baan dhisaya. Marka guriga haddaan guri dhisayo oo aan soo saarto jaajuur jilicsan iyo jaajuur adag oo shub laga sameeyey, bahal shuba, de keebaa wacan? De kaa shubkaa wey. Marka anigu waxaan Muuse gacantiisu isku xabadeeyey Ciro. Eeg, gacantiisa ayuu isku xabadeeyey meelo badan, hadday ahaataba, hadday dadka ku xeeran ahaato, haddii dadka kale ku xeernayna meelaha kale uu kasoo qabtay ahaato, iyo hadday dadka ku xeerto reerka ah hadday noqotaba. Anigu waxaan aaminsanahay isaga gacantiisa isku toogtay, because dad oo qaabka dowladda uu u dhisay ka qabta anigu ma haystaan isiri. Qaabka dowladda suu qaabku u dhisay, dad la taliyaala, qaybta amniga kala talisa, qaybta arrimaha dibadda kala talisa, qaybta arrimaha gudaha kala talisa, qayb amniga kala talisa, qayb ragga uu ku kalsoon yahay meesha u dhiibtay ee u dhiibanayo ee wadanka la hogaaminayo meesha uu ka seexan karayo ma jirtaa isiri. Dad nu garan waayba soo qabo wey, kana soo qabo, Cabdow soo qabo, Luga Yara soo qabo, Faarax Dheere soo qabo, dad noocaasa oo horey aan siyaasadda ugu arag oo xisbiga Wadana ku arag, olayaashii ku arag, dad noocaasa oo dowladda meelay ka soo galeen ama xisbiga Wadane ka soo galeen anu garan maayo. Aduu dad iska yimi wey, dad iska yimi meelay ka yimaada aan la garanayn ayaa horta meesha soo wada buuxiyey. Marka anigu waxaa aaminsana gacantiisa ayuu isku toogtay. Haddii dad aan mateli karayn ama hadday amniga noqoto iyo hadday arrimaha dibadda noqoto iyo haddii arrimaha gudaha noqotaba, dad aan lagu kalsoonaan karayn oo aan arrimaha hogaamin karin hadduu meesha keensaday, de gacantiisa iskuma dilin, gacantiisa aan isku toogtaan umalaanaya anu. Marka saas waan ka baxay.
Right. Aad iyo aad baa umahadsantihiin dhammaantiin. Kayse iyo saddex nin ee kale ee dhammaantood ka wada qayb qaatay si qiimo leh oo sharaf leh ayaan idinka mahad celinayaa qaabka wanaagsan ee barnaamijka idaacadda Radio Alcadaala uga wada qayb qaadateen iyo dhammaantiin dadweynaha kale ee ku wada jira. Halka igala socoteen waa Detective Sayid Liibaan Samatalis, falanqeeya amuraha siyaasadda, sidoo kale wadada xuquuqal insaanka. Idaacaddu raalli kama aha human abuse-ka ama waxa weeye freedom of expressionka iyo xorriyadda shakhsiga ah in si dadweynaha looga qaado. Idaacadda Radio Alcadaala waxay cambaareynaysaa xasuuqii ba'naa ee loo geystay dadka deegaanka guud ahaan Somaliland. Waxa ay sidoo kale cambaareynaysaa yacni abuse of powerkii, excessive forcekii ciidanka militariga ciyaalka wadhafka sita 28-ka qof nafta looga qaaday. Idaacadda Radio Alcadaala waxay cambaareynaysaa wariyaasha la xidhayo, activistayaasha iyo dadka freedom of expressionka and have a right to have access to information shacbigii qaranka lahaa loogu talagalay in la afduubayo. Idaacadda Radio Alcadaala waxay cambaareynaysaa qaraaba kiilka, qabyaalada qarmuun, boobka, hantiboobka iyo fawaaxishka. Idaacadda Radio Alcadaala waxay cambaareynaysaa talaxumada haada iyo maya iyo dowlad la-aanta saaka dalka ka dhacday. Above all of this, xuquuqda aadamaha iyo shacbigu ay leeyihiin waxay ka sareysaa xuquuq walba. Muwaadiniinta reer Somaliland waxay leeyihiin yacni in sharciguna badbaadinayo, diinta islaamkuna badbaadinayso, article of human rights, xuquuqda aadamuhuna uu badbaadinayo. Fal fawaaxishnimo ahayd, gacan ku dhiigle, ilka ku dhiigle, af ku dhiigle oo haya maya yidhi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu isu bedelay dadqalatadii bohola xargagan. Waa af ku dhiigle, gacan ku dhiigle, go'aan ku dhiigle, tala ku dhiigle iyo gacan ku dhiigle. Cabdiraxmaan, go'aankaagii dad buu laayey, taladaadii dad bay laysay, afkaagii dad buu laayey, haadaadii dad bay laysay, mayadaadii dad bay laysay. Marka waxaad noqotay af ku dhiigle, gacan ku dhiigle, tala ku dhiigle. Sanad gudihii 28 qof oo Somalilander kugu maqan.
Maalin quraata ayay go-een 25 qof iyo sagaal askari oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, just because of mudaharaad. Excessive force, unjustifiable, fal fawaaxishnimaa buu ahaa. Weliba insult to injury, yacni nabaradii gaadhay inaad aflagaada kusii dartaana waxay ahayd inaad been abuurtoo tiraahdo dad meelo kale ka yimaad dusha sare fuulay. Ma hurdada iyo jinka iyo khayraaddaa kugu tiri, mise talaxumadii iyo doqonimadii aad dalka ku burburisay ayaa iyadana kugu tiri dabaq saraa la fuula? Mise markaad indhaha isku qabsatay baad, Cabdiraxmaanow, taasi kugu kaliftay? Waa unjustifiable, waa talaxumo, waa maamul xumo. Idaacadda Radio Alcadaala waxay u soo geli doontaa Geeska Afrika waqti cayiman, waana idiin soo qori doonaa insha Allahu tacaala waqtiga aynu mandate iyo fuulka ugu faraha badan lahaa aynu ka gallo. Caawa late night showgi waynu ka daynayna, laakiin barnaamijyada dambe aynu late night show ku dari doonaa haddii Rabbiga Raxmaanka raalli ka dhigo. Goobo kale waynu isugu iman doonaa. Waa Detective Sayid Liibaan Samatalis, idaacadda Radio Alcadaala, Maaya maxaa jirjarali jirac iyo shacbiga qaranka ee Jamhuuriyadda.